Dantu waxay ku jirtaa in la wada hadlo, in nabad la wada raadiyo. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool ee maamulka Khaatumo State of Somalia samaystana nabadda iyagaa u baahan, iyagaa raba inay Somalilandna nabad kula noolaadaan. Dagaaladana waxaa ka horreeyey magaalada madaxda aaggaas Laascaanood ciidamo Somaliland iyo inay joogaan, haddana ciidamo badan oo Somaliland ka socdaa inay waayadanba lasoo kordhoobay magaalada Buuhoodle. Cid ka faa'iideysaa colaad iyo dagaal sokeeye ma ay jirto. Annagu nabad baanu diyaar u nahay. Nabadda uu ku dhawaaqay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa nabad aan ahayn mid u qalanta ummaddana ay ku qanacsan tahay. Siilaanyo waxa uu ka hadlayaa waa annagoo maamula ama dowladda iyo dad shacbi oo meesha ku nool aan u wada hadalno. Arrintaasu mid ummaddana qabatana ma aha, mid waaqaca yaalla la socdana ma aha. Annagu waxaan diyaar u nahay hadday beeluhu wada hadlayaanna inay beeluhu wada hadlaan, hadday noqoto maamuladu inay wada hadlaan, maamulka Khaatumo State of Somalia iyo Somaliland hadday wada hadlayaan, annagu taana diyaar baan u nahay. Beelaha iyo waxgaradka iyo culamaa udiinka ummadda dhulkaa ku nool hadday wada hadlayaan oo laysla raadinayo nabadna diyaar baan u nahay. Laakiin anoo dowladda oo maamula yaan rabaa inaan la hadlo odayaasha dhaqmeedka iyo odayaal anigu aan xulanayo, taasu mid soconaysana maaha, mid xal keeni kartana maaha.